Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim, soon maqbuul meel kastoo joogtaan. Halkan waa mid ka mid a goobaha raashinka laga bixiyo xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Qofka garanaya garanaya, waa xerada Ifo, xarunta raashinka laga bixiyo. Waa maalin raashinka la bixinhayo, dadku ay raashinka u feelsan yihiin, waana maalmihii ugu dambeysay doorka dadku raashinka qaadanhayeen. Bal qiyaas, dadkeenu 32 sano ayay sidan u feelsan yihiin oo kiilo kiilo moordiya iyo galley ah lasoo siinayo oo qalalan. Halkan bay maalin kasta ay bishiiba hal mar sidan oo kaleeto u fadhiistaan. Meeqa sano ayaan sidan ku jiri karnaa? Meeqa sano ayayna dumarkeenni Soomaaliyeed, hooyooyinkii, carruurtii, kuwa carruurta watay, dadka waayeelka ahaa iyo bulshadii sharafta, karaamada iyo milgaha lahayd ay u faylsanaan doonaan qaaraan laga soo ururiyey waddamo kale? Runtii bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ragga Soomaaliyeed oon anigu ku jiro, adiga i daawanayana aad ka midka tahay, waa mas-uuliyadna saaran inaan ka dhiidhino dhibka, silaca, saxariirta iyo rafaadka haysta bulshada Soomaaliyeed ee qaxootiga dacallada adduunka ka ah, kuwa badaha ku dhinta, kuwa mugafuu haystaa, kuwa ku dayacan waddamada deriska ah. Kuwan waaba kuwa ugu roon ee kiila kiilo la siiyo, islamarkaana protection ama nabadgelyo haysta. Bal qiyaas gabdhihii quruxda badnaa, hooyooyinkii sodohe ee sharafta lahaa, cuqaashii, ugaasyadii, dhallinyaradii aqoon-yahaniinta ahayd iyo dadkii runtii xooggooda u shaqaysan lahaa, dalkoodana u shaqayn lahaa, ee difaaci lahaa, ee karaamada lahaa, inay 33 sano, 32 sano, 34 sano ay sidan maalin kasta bishiiba hal mar ay qorraxda ugu faylaan oo wax aan ku fillayn ay maalin kaste halkan ay u joogaan. Marka waxaan leenahay aan ka bixinno, Ilaahay subxaana wa tacaala naga bixin kara dhibkee. Ragga Soomaaliyeed, dowladda kuwa madaxda ka ah, kuwa maamul goboleedyada jooga, kuwa dowladda sare, kuwa mucaaradka, kuwa ururada, kuwa diimaha ah, culimowdiinka, aan u turno bulshadeenna Soomaaliyeed. Dadkan waxay u baahan yihiin in waddankoodii oo nabada ay ka shaqaystaan, ay ku laabtaan, sifo ay uga raystaan ee qoraxda iyo silaca iyo saxariirta. Waka hooyooyinkii qoraxda haysa darteed ay jawaanada ay madaxa saarteen, wax weynna lama soo siinhayo, xitaa waxay halkan ka qaadanayaan isbuuc kuma filo. Marka waxaan leenahay aan u turno halkii innaga oo siyaasiyiin ah, idinkoo siyaasiyiinta iyo dadka maaragtay ragguun isku jeedi lahaayeen, aan dadkeenna u turno, aan wax u qabanno, aan u tanaasulno. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.